Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshax iyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin, sharaf iyo astaamo wanaagsana, garashiyo aqoon bay leeyihiin, karti iyo awood bay leeyihiin, arxan iyo adeec bay leeyihiin, sharaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? 1 kiilo xalwo ee ku sameysa gurigaaga. Maxay ahayd si aada iyo aad maxay u qurux badan u sameyso. Waa aada iyo aadayna u fududay. 1 kiilo meesha meel kale kasoo gadan leed. Meesha waxaa kama muuqdo heylkii iyo qarfihii ayaa kama muuqdo. Wallaahi inaba caadi maahan ku dhahay. Waa u xiisay aniga xalwo, waa u xiisay, waa u xiisay. Halka kiilo xalwada aada iyo aada u jeclaani. Markii 2 kiilo la kariyo si kale iila dhadhantaa, laakiin markaan 1 kiilo karsada keligeeyaa cuno. Waa kinday day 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 saaki meeqa jabo igu tagtay. Ilaahay owna cafi. Qaxwo qareerey, waa qaxwo qareer. Dhowr jab aa igu tagtay, dhowr jab, dhowr jab. Waay markii lagu kariyo sidaas ay u egtay. Markaysiin xalwada baafka lagu sameynaya Xamar aa umalaynaysaa xalwo Xamar. Inaba caadi ma aha guys, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Kasoo tuur, kasoo tuur 1 kiilo xalwo eh. Haddaa u xiista xalwo, xalwo intay ka keena aa is leedahay, sida loo sameeyey iyo waxa dhanba waxay ku jirtaa, ay sheegay YouTube-kayga ku jirtaa. Marka afaarahan kasoo tuuran ku dhahay, buskudkeega u sameysa. Waa kaday caagan weelkan ku gudin, waa kaas saas uga soo gidi. Markaysa waa kasoo jarjartaan ku dhahay, waa kasoo gidista. Anigana koobkayga qaxwo qareerta usoo diyaarsaday. Bismillah. Inta sheekeyna waa joogi wayba, sheekadiiba waan wadaaba. Caadi maan ku dhahay guys, caadi waa. Haddaa u xiistay xalwo, kasoo tuur 1 kiilo xalwe. Adiga kuma macaanso, waxaa lagama qaban karo. Waxa ku dartaa ogtahay waxaasoo dhan say kugu soo baxday. Xalay markay bardayna waa kaa sokor sokoraa korka kasoo kortay, soo giyo yaro maxaa isku dhiciisa aad dusha kasoo korkoray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keligay ayaa karsadaan ku dheh, keligay. Buskudkana waa u sameyn doonaa insha Allah, maanta sameynayaa, video kale nin kaga soo sameynaya buskudkan ku cuni lahay. Marka waa ka ani xalwada I love you xalwa ahay, laakiin waxaan dhahdaa iska badisa baruurta may kugu soo noqoto, baruur ku saarta, waxaasaa ka baqaa. Laakiin marmarka iga tusta dee weji maliyaan ku dhahay, qacan ka siinaa intaa maxay ahayde baruur iyo waxaasoo dhan waa ilaawaya. Waxaan dhahay horta dhowr jab markaan neefiye kabacdi aan dhahaa, alla baaye, xalwaan ka dhargay maanta, maanta baruurtii korto ana maxay ahay, maxaa qaldan, waxaasaan ka sheekeeya. Marka waa kana xooga saasna uma buurnayaa guys, inaan buuranaha malaynina, wax yariisa ahay. Tartanka waxaa rabaa adduunka inaan ka qayb gala, tartanka adduunka rabaa inaan ka qayb galo. Kiilo xalool soo hoos dhigaa, tartana laga qayb galaa lagu leeyahay. Waxay kula ta guys? Ah, Allahu akbar, Mrs Africa aan rabaa inaan u tarto. Astaqfirullah alcadiim. Wuxuu yidhi Shiino Coley, wuxuu dhahay mataqaanaa intaa caloosha soo weynaysiin oo maxaa waafi war dadka maxaa quruxda lagama fiiriyo kuye, quruxda wejiga lagama fiiriyo, Soomaalina wejiga basay qurxisaa kuye. Hal saacan qoslay wallahi videogiis. Gabadhii maxaa eeday noo tartantay oo maxaa Mrs Soomaali ayuu maanta maxay eeday oo meeg usoo qaatay Shiino Coley on ku qoslay. Marka wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed wejiga basay qurxiyaan kuye, qasqas intay saa isku mariyaan. War qasqas ma marinin, waa
Natural, natural beautiful, waa kaas abo beautiful Somali, waa kaa markaysa midabka Soomaali lagu yaqaano, bilaa maxay aheeday filter, bilaa dawo, bilaa wax. Waa arkaysaa bo natural aan natural yaa hanagu mashquulin. Qasqaska dadka sameynayana ayaga laftooda hataa ma marsadaan, way iibiyaan bas.
Marka waa kaa gabdhaheena qurquruxda badan oo Soomaaliyeedna ha u gafina. Wiilasha Soomaaliyeed aan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed u gagafaaya marmarka qaarkood oo maxaa ahayd meega u qaata.
Gabar Soomaaliyeed way ku dhashay, way kula dhalatay, way ku dhali, way ku dhashay, wayna dhashay. Marka aayar badbaadi waan kuleeyahay, xalwadaana kasoo tuuran kuleeyahay yaa.
Faarax baasta si loolahay anagay rabaan inay nagu socdaan ka horreyna dhahaan Xaliima Calooley tartanka.
Ka qaybgali maxay tahay? Maxay war tartanka nin waa Afrikaan awal la tartamayna, Afrikaan ma awal guul ka sugayna, ayagaa is dooranayaan. Ma awal nin Soomaali oo miiska fadhi mise Xasan Sheekh Maxamuud miiska noo fadhi? War intaasna waa iska kaftan. Xalwada kasoo tuura halka kiilo xalwada rabeyna in la socodsiiya. Warkaan daldalaayana caadi ma aha maanta. Gaarsii gaas videoga meel dheer, meel dheer kule. Leegtaa laga dhisay halkaa kiilo xalwada quruxda badan, halkaa kiilo xalwada eh cirka hala mariyo cirka. Waa markii ugu horreysay oo 1 kiilo keligeed aad soo geliyo, kiilo oo biscuit la socon oo waxba kale la socon oo wax kale ku mashquuleyn, bilow ilaa dhamaad ah ayada daawanaysa. Waa markii ugu horreysay soo geliyey. Marka insha Allah video meel dheer noo gaarsiiyo. Ragow, ragow, ragga Soomaaliyeedna gabdhaha ka dhacaana. Gabdhaha waa walaalihiin, maxay wax calool ay leeyihiin malahan, aad u qurqurux badan yihiin gabdhaha.
Soomaali aniga ku jiro arkaysiin, gacanteyda maxay ka qaadan kartiin, maxay ahayde, gacanteyda ka qaadan kartiin warbixin. Marka waa kaa guys, waa arkaysiin.
Siin halkaa kiilo xalwada leegta loo baday, leegta, leegta. Asxaabteyda quruxda badan, ee videoga qaybta dambe ayaa wuxuu iga noqday buuq buuq. Markaasaan jeclaaday inaan cod in saaro. Codkii hore oon kusoo duubay waa buuquu noqday, kabacdi waan ka xiray. Marka ugu dambeyntii waatanaa xalwadeena aada iyo aada u quruxda badan, 1 kiilo xalwe eh. Halkaa waxay ii noqotay baaquli oo dhalada ah, aasaa ugu soo buuxi. Maasha Allah, tabaarakallah, aada iyo aad maxay ahayd u qurux badan tahay, aada iyo aadaana dhadhankeeda maasha Allah u noqday. Waayo xalwadan markaad qayaas ku karsata, xalwada ay kaa guban, ayadoo maxay ahayd kuu dhammaystiran ay kuu karta, wallahi inaba caadi maaha, aada iyo aada uga helaysiin. Qeybta dambena waxaan in sharaxi doona hadduu ilaa yiraaha xalwada sidan u kari iyo si wixii ka inta halka kiilo xalwada waxay kaaga baahan tahay ayaa halka dambe ku diyaariya insha Allah. Marka waataa xalwadeena aad iyo aad u quruxda badan, sidaa quruxda badan inooga soo baxday. Baaquliga isku daboolkaan ku ridanaynaa. Xilliga aad rabto inaad isticmaasho baa wax labadaada xaba aad kasoo baxsan ama halkaada xaba kululeysanaysaa. Waa kana caageena noogu soo daboolay. Xalwadeena karinteedina halkaan inooga bilaabanaysaa. Already xalwada alaabteeda markaa isku diyaarinaya videoga asaga meel uu iga aaday ma aqaana guys. Videoyaal badan oo maxay heeday sidaan oo kaleeto intaan u sameeyey markaan diyaariy kabacdi is update gareyna waa jiraan. Marka oon ka sheeganaya hore usoo geli. Marka meesha waxaan kusoo shubay 5 koob oo biyo ah iyo 1 koob oo cornflour ama nishaasa u taqaana ama waraangasa u taqaanid ayaa meeshaan kusoo shubay, iyo 1 kiilo sokor ah. Halka koob oo nishada waxaa kusoo qasatay ama waraangada waxaan kusoo qastay 1 koob oo biyo ah iyo 1 qaado oo sacfaraan ah iyo joos iyo heel iyo 1 koob subag aan isku soo sameeyey meeshaan aan kusoo diyaari. Videoga markay halkan uu maraaya ayaa maxay ahayd meel uu ka baxaan garan waaya, ka inaan stop gari inaan dejiya malaynayay, laakiin wuu iga baxay. Marka halkaan kaga sharaxaa insha Allah kiilo xalwe oo dhammaystiran si loo sameynaana YouTube-kayga wuu ku jiraa. Haddaa rabto waa kasoo daawan kartaa cabirka sida saxda ah, haddaa sidan kuu sheega fahmi weysa. Marka waa kana asxaabteeda quruxda badan, waxyar waxyar maxay ahayd isbedeleysaa xalwada. Dabka u gaabi, dabka u gaabi xalwada si tartiib ah. Hadday ku karto si tartiib ay kusoo karaysaa iyada dhaba, subageeda tartiib ay usoo celinaysaa. Ani hadda digsigan ku karsanaya waa digsigan mar walba xalwada ku karsan jiray, laakiin shalay ma garan karayo oo iga qabsaday. Videoga maanta codka insaara waa 24-ta bisha afraad 2025-ka. Weligeed daad kuma soo darin videogeyga, weligey kuma soo darin waqtiga aan jooga, laakiin shalay aan duubay videogan, maantaana cod ii saaraya. Maasha Allah, ilaa inta xanuunsan ha caafiyo. Beebiga yaraa iga xanuunsanay labadaa beri, maxay ahayd jaanis baa u waayaan video in kugu soo duuba, in kugu soo deeya. Marka waatana xalwadeena mar already subaga way soo celisay. Hadda kabacdi diyaaray noo noqon doontaa haddii la yiraaho. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay walaahi xalwada, maasha Allah tabaarak Allah. Ani halkaa kiilo way iga qabsataaba, way iga qabataa walaahi halka kiilo inaan karsado. Subagaanaan ka dhori doonaa. Subaga way soo celisay halka koob wax yar adi koob dhexda jooga camal ay soo celisay. Kabacdi waa kanaa, aad iyo aad maxay ahayd u soo celisay subaga, waad arkaysaa. Say kusoo baxdana waa arki doonaa ugu dambeyntii. Waa kanaa, maxay ahayd, waxyar waxyar tartiib adi isdhexgeli, waqti adoo haysta karsa xalwada. Hadday xalwo macaan inay kuu noqoto aa rabta.
Waqti adoo haysto karso. Hadda waa diyaar xalwadeena. Dabkan ka gaabi, subagaan kasoo dhuray. Ugu dambeyntina sidaa quruxda badan ee kasoo baxday waa noo soo gudinaa. Sida kasoo baxdana waa isla arkeynaa. Xaabteeda quruxda badan, xalwadeena sida noogu soo baxday waa arkaysiin, si aan inaba caadi ahayn inoogu soo baxday oo aad iyo aad u qurux badan. Waa xalwo jirle, ayada dhanbo jileecna aan ahayn, adeegna aan ahayn. Xalwo sidaan markay tahay aad iyo aad ay u macdahay. Xalwada adeeg markay noqoto la jiidi karina ma fiicna. Marka maxay ahayd caadi, maxay ahayd, jileec noqoto, bashaq bashaq noqotona ma fiicna, laakiin dhexdhex sidaa quruxda badan markay kuu noqoto, maasha Allah, tabaarakallah. Videoga like-ta noo saara, videoga meel dheer noo gaarsiiya, like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad aa umahadsantay walaalaha qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.